Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub ciwaanada maanta? Waxaa qaana Doctor Shivaraj Kumar oo si aan caadi in loo karbaashaayo, sababta odaga waa ka badbadshay. Marmarka qaarna jilayaasha celebrity-ga caanka wax kasta inay ku hadlaan ma wanaagsano. Filimkiisa 45 ama 45 ayuu wuxuu u sameynaya promotion. Waa ka warqabna maalin Bombay joogeen asiga iyo Upendra iyo actorka lagu magacaabo ninkii ah Raj B Shetty. Filimkaas oo film action packed ee reer Karnataka iska leeyihiin, soo bixi doona 14-ka ama 15-ka bisha Agost, toddobaadka xorriyadda Hindiya. Haddaba Bombay ka tageen, waxay tageen Chennai. Chennai markay tageen, waxay soo bandhigayeen goosgooska kooban, teaserka filimkan. Kadib reer Chennai ee la falgaleen Doctor Shiva Rajkumar. Marka arrimaha uu ka hadla waxaa kamid ah xanuun kasoo kabta uu ka sheekay. Waa ka warqabnaa, kansara ku dhacay, waa laga daawey, kasoo kabta. Wuxuu dhahay marka markii xanuunku yahay kansarka oo dhankaasi Mareykanka aan joogo, waxaa taleefon iga soo wuxuu ka dhawaajiyey Kamaal Xasan, megastarka weyn, oo wuxuu dhahay dhiirigeliye. Kadib wuxuu dhahay dabcan igu dhiirigeliyay inaan adkaysto marxaladan ka bixi doono, shaqadan kusoo laaban doono. Haddana wuxuu waxaan ku faraxsanay hooygii Kamaal Xasan inaan joogo oo aan kusoo bandhigayo filimkayga. Marka very emotional u hadla, wuu qiirooday. Kadib wuxuu dhahayay Kamaal Xasan nolosheedu, wuxuu dhahay intaan film fan jilaya iyo intaan daawado ahaaba, wuxuu dhahay number one asigaan taageero u ahay. Heer waxaan gaaray, uu ka dhawaajiyay, film kastoo hogaamiye uu ka yahay first show, first ticket, micnaha inaan shaleemada marka koowaad aado oo soo daawado. Waxaasoo dhan waa iska normal. Laakiin markii dambe wuxuu dhahayay haddii, wuxuu aan ahaan lahay haweeney ama dumar, Kamaal Xasan aan guursan lahaa, adduunka Kamaal Xasan aan ugu jecel, uu ka dhawaajiyey. Sidoo kaleetan wuxuu dhahay mar dhexdaas aan isku aragno dhankaas, wuxuu dhahay Bangalore imaada Karnataka, waxaa dhacdo inaan dhahay mudane hab aan ku siiyo. Markaan hab siiyo, dhahay, farxadda adduunkaan dareemay. Sidoo kalena wuxuu dhahay 3 maalmood ma aanan qubaysanin, dhahay, si wuxuu dhahay carafta iyo habsiinta ee Kamaal Xasan aysan iga bixin. Odaga waa loo daato, waxaa lasii camal alle ma lagu dambeeya alle, maxay tahay, nin weynna waa tahay oo aabba ee ilmihiisa waaweyn, respected figure, superstar Karnataka laga dambeeya, maxay tahay waxaa ku hadlaysa? Weliba waxaa le waxay ku tahay ceebay ku tahay inuu dhaho haddii aan dumar ahaan lahay Kamaal Xasan aan guursan lahay, adduunkan Kamaal ugu jeclahay. Taas waxaa le horta asiga xitaa tiisa shakhsiyadiisa meeloo kaga dhacay. Midda kalena waxaa leeyahay tanna waaba kasii darantay, habaa odaga siiye oo 3 maalin ma qubaysanin. Waxaa leeyahay Dr. Shiva Rajkumar ash maba aha masasdo u hadlay. Anyhow, marka waxaa leeyahay odaga inuu taageero lama diidano, superstarada waa istaageeraan. Sidoo kaleetana qof uu ku daydo qof walba way jirta icon u ah ama dabcan uu crush ku yahay. Laakiin tan waxaa la dhahay iconnimo iyo waa dhaaftaa le, dabcan idolnimo waa dhaaftaa le, ku dayasho iyo crush way dhaaftay. Wax lagu tilmaamo lama yaqaan. Nin weyn waruu ku hadla ma ah kulle af khamash ama af jab. Waxaa waa ka fakata waxyaabaha qaar uu waxaa la wax oo dad qof bulshada uu la hor imaada ma ahan inuu dhahayo hebel waa guursan lahaa haddaan naag ahaan lahay. Warkaas war fiican ma ahan. Iyo hab markuu isiiyana 3 maalin ma qubaysan. Marka bal aragtidiina ka dhiibta odaga waa la jaf. Waxaa le xaaladiis caadi maa tan iyo mar kansar kasoo qabsaan baa duu noqday. Waxa kaloo beri ku hadli doonaa ka daran. Warkaasna wuxuu noqday war backlash eh oo reer Karnataka waxay dhahan superstarkeena aad oo noo niyo jibiyey. Dadka qaarna waxay leeyihin dabcan hadalka ninkan uu ku hadlay hadal wuxuu ahaa ka badbadis oo weliba aad iyo aad u qaab darnaale. Marka hadda anyhow ninka odagaa saaxiibeel wuxuu ku hadlay war oo nin weyn ku hadla ma sida hadda muuqato. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Aan waaba leeyahay markaan waxaan ku arkay dhinaca shaqadana filimkaas la sugan doonaa saaxiibeel saan ka warqabno. Waa filim aad iyo aad u xiiso badan oo dabcan 45 asiga iyo Upendra Raj B Shetty isugu imaadeen. Film waxaa waa dab iyo holace. Reer Karnatakan waxay leeyihin kama maqnaan doono fasaxa jiro ee 14-ka Agosto, iyadoo laakiin markaas soo bixi doona filimka Jailer 2 oo raada filimka Coolie Rajinikanth hogaamiye ka yahay koonfur qabsan doono. Dhinacaas waqooyiga Hindi idinla waato waa diyaarsan, laakiin team reer Karnataka waxay leeyihin annagana meesha kama maqnaan doono. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah SSMB 29 update weyna ka jira. Waa Mahesh Babu filmka hogaamiyaha ka yahay, Rajamoulina uu directorka. Update-ka weyna jira waxay tahay waxaa la sheegay biggest action sequence oo boat oo lagu dul sameeyo doon iyo sidoo kale biyo dhexdeeda ayuu Rajamouli diyaariyey. Jadwalkan waxaa la sheegay 45 maalmood ku dhawaad ayuu socon doonaa. Technically waxaa la sheegay doomihii dabcan dagaal ka dhici lahaa waa la diyaariyey. Team waxaa la sheegay 1000 qofood ka badan ka qayb qaadan doonaan. Hubka la adeegsan doona caadi ma ahan. Suldaanka udubdhexaad u noqonaya dagaalkan. Sidoo kaletana waxaa la sheegay Prithviraj Sukumaran iyo Priyanka Chopra Jonas socdaalkan qayb ay ka noqon doonaan. Sheekada marka Rajamouli ma bedelo, waxaan isku ogeyn in biyo lagu dhex dagaalamayo. Hadda waxaa leeyahay tababar aan caadina team ku jiraan oo ku aadan inay sameyn doonaan filimka actionka ugu weyn taariikhda Hindiya kusoo bandhigaan dhanka doomaha. War doomaha ma iska daysa, filim doome iyo bad la aaday inta badan Hindida fashil ka noqda. Waa ka warqabnaa filimkii Aamir Khan uu sameeyey Thug of Hindustan, waxaa doondoon iyo balaaya la aadaa, wax kasoo kordha ma lahan. Hadda mar dhaweed Kanguva Suriya ugu dambeeyay lacag Badan lagu qarash gareeyay sidii dabcan la filayan wuu noqon waaye, laakiin ninkan Rajamouli alla cabqari waa. Wuxuu leeyahay waxaan sameyn doonaa action block aan innaba caadi ahayn. Biyaha dhexdiisa waxaa dab laga shidi doonaa, xabadda laisku adeegsan doono, buuqa dhici doono, grand scale la sameyn doonaa. Weliba wuxuu soo kireysan doonaa quburo, waxaa la sheegay Hollywood standard caalami loo duubi doono. May ilaa June ayuu socon doonaa actionkan si la sheegay iyo duubistan. 3000 oo qofooda ka qayb qaadanaysa la castiga iyo crewga markii laisku daro. Trainingkana hadda wuu bilowday, dabyaaqada bishana tababarka bilaabana alele. Waxbaa soo socda waxaa leeyahay marka Mahesh Babu iyo Prithviraj Sukumaran iyo Priyanka Chopra Jonas saddexdaba action sequencega tababaray u geli doonaan. Rajamouli sida caadiga lagu yaqaano wax iskama sameeye, markii tababar la qaato waxa complete ay yihiin, tiimka diyaar u yihiin ayuu sameyn doonaa. Marka madness waxaan ayna caadi socdo, rehearsalka lagu guda jiro iyo diyaar garowgana caadi ma wuxuu wax kasta oo la sameynayo 100% ninkan odaga in laga run sheego. Marka soo dhawaad, aragtidiina ka dhiibtay odaga sheekadaas oo saaxiib yaal hadda laga soo daabacaya ama lasoo xigtay. Marka waxaan soo qaadanaynaa filimka Jaat. Waxaa lasoo bandhigay tiimka jilaayash cast iyo crewga lacagaha ay qaateen, sababto ee Sunny Deol filimkan laga hadla 100 crore iyo ka badan lagu qarash gareeyay inuu 50 crore qaato. Horaa loo sheegay oo Gadar 2 markuu sameeyey 8 crore, odaga Mythri Movie Makers u imaadeen, 50 crore ka qaatay, lacag fiican oo ka duubtay. Tiimka kale marka aan soo qaadana jilaayaasha kale lacagaha la siiya dabcan lasoo daabaca. Randeep Hooda asigana waxaa lacagta ugu fiicnada filimku qaatay, sababta eh waxaa hadda la xaqiijiyey in 7 crore ilaa 8 crore intuu udhexeyso Randeep Hooda asigana uu qaatay. Intaas Randeep Hooda hele waa u qabdiya iyo doorkiisa Ranatunga action packed innaba aanan caadi ahayn. Waxaa leeyahay marka actorkaneeto ammaanta uu ku helay iyo lacag labadaba uu isku darsado sida hadda lasoo daabacay. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa oo jilayaasha qaybka markii la fiiriyo dadka qaarkood dabcan waxaa actorka lagu magacaaba Vineet Kumar oo asigana laadarka labaad ee la jilaya ninkan ka warqabno Randeep Hooda walaalkiis ku matalaya, asna lacag macquul u qaato. Waxaa lasii just 2 crore u qaatay, ilaa 1 crore ilaa 2 crore inta udhexeyso way ka badan tahay. Regina Cassandra oo doorka qamarjiga matalaysa ayadana waxaa la sheegay, saaxiibayaal, inay qaadatay 80 lakh ilaa 1 crore inta udhexeysa gabadhan qaadatay, ku matalaysa Ranatunga xaaskiisa, door adag ay qaadatay. Gabadha lagu magacaabo Saiyami Kher oo askariyadda matalaysa ayadana waxaa la sheegay 50 lakh ay duubatay. Saasay tiimka lacaga u kala qaateen. Laakiin Sunny Deol waxaa leeyahay dhammaan jilayaasha kale markii lacagtooda laisku daro 20 crore ma gaaraysa, asiga wuxuu duubtay odaga 50 crore. Randeep Hooda kusoo xigo waxaa leeyahay 5 crore ilaa 8 crore inta udhexeysa u qaatay. Marka lacagaha qaabkaasa loo kala qaatay, saaxiibayaal. Director Gopichand Malineni asigana waxaa leeyahay 15 crore ilaa 20 crore ku dhawaad lacag uu qaatay. Shirkadda canka ee People Media Factory iyo Mythri Movie Makers lacag isla maalgelinaya. Marka Rajamouli ninka iraade Gopichand Malineni waa qofka labaad ee Sunny Deol ku xiga markay noqoto lacagaha filimka la qaatay oo hadda lasoo daabacayo. Daawadayaal, markaan waxaan soo qaadanaa filimka lagu magacaabo Kesari Chapter 2. Akshay Kumar hogaamiye kaya u suura gashay inuu sameeyo maalinkiisa koowaad ganacsi wanaagsan oo la aqbali kara kadib markii uu keenay 7.5 crore. Inkastoo shalay eed fasax oo Good Friday uu jiro, sidoo kale qiimaha tigidka sare loo qaaday maadaama ay filimka multiplexka laga daawanayo, haddana shabakada Box Office India waxaa good news ka jiray waxay tahay filimkan gelinka dambe, fiidkii, habeenkii sare ukac uu sameeyey. Saa darteed waxay dhaheen marka good holding uu sameeyey ama siduu isku celiyay sare ukac uu sameeyey awgeed, sabdi wanaagsan iyo axad wanaagsan uu qaadan doonaa. Sheekada filimkan waa la aqbalay sida muuqato. Marka aan soo qaadana Box Office India maqaal ka soo daabaceen filimka xiisaha badan ee lagu magacaabo Akhyaare ee Kesari Chapter 2, Akshay Kumar hogaamiye ka maalin kuwaad ganacsiga uu sameeyey. Marka daawadayaal, 7.5 crore wax yar yaasan idinla noqon odagana troll lagu sameyn, sababtoo ganacsigan wuxuu sameeyay Box Office India leeyihiin, ayadoo filimka shalay si oo iska decent uu ku bilowday, kadibna gelinka dambe sare ukaca uu sameeyey ama overlapka uu sameynaya waxay ka dhigantay pick upkaas in maanta oo sabdiya ganacsigiis inuu 10 crore gaar laga yaabo ama uu ka gaabiyo, axadana uu gaari karo 10 crore. Weliba waxay magaalooyinka waaweyn sida Delhi iyo Bombay iyo Bangalore iyo reer magaalka meelaha ku nool yihiin ganacsi fiican ayuu ka sameeyey. Dhinaca kaleetana waxay leeyihiin Akshay Kumar dhawaanahan filimada uu sameeyo dhan waxaa ka wanaagsan inay Kesari Chapter 2 sida uu ku bilowday. Xitaa haddii waxay dhaheen fasaxa meesha laga saaro, weli wuxuu ka fiican yahay ka dhawaajeen filimada Sarfira, Khel Khel Mein Hain iyo Mission Raniganj sida ku bilowdeen. Wax badan waxaa ka fiican Kesari Chapter 2, taasoo ay ka dhigan tahay marka in filimkan ganacsigiisu uu wanaagsan yahay. Waxaan suganaa waxay leeyihiin Box Office India filimkan inuu sare kac sameeyo sabdi axad, maadaama sheekada filimka la ammaanayo, kadibna chance wuxuu heli karaa ay ka dhawaaja box office kasii gedmi karo, waa haddii waxay dhaheen daawadayaal Isniinta wixii ka dambeeya uu isceliyo. Dhinaca kalena waxay dhaheen akhbaar kale wanaagsan waxay tahay collectionka filimka ama ganacsiga uu sameynayna waa ganacsi organic ay ka dhawaajiyeen oo wax kuma jirto bacrimin iyo shaleemooyin loo xiraayo. Taasna akhbaar fiican waa haddii toddobaadka hore Jaat organic uu ahay, this week waxay leeyihiin filimka Kesari Chapter 2 asigana waa organic ganacsigiisa. Kumar marka 7.5 crore uu ku bilowday micnahaas ayaa sameys filimkiisa. Bal aragtidiina ka dhiibta idinkane. Bal aan soo qaadana maanta day 2 sidee ayuu ku furmay filimka Kesari Chapter 2 iyo shabakada Sacnilk. Waxay leeyihiin si wanaagsan ayuu filimkan ku furmay, waxaana la rajeynaya ka dhawaajiyay mashruuca inuu sii gadmi doono. Weliba good news ka jira waxay tahay barta BMS kan Book My Show saacad kasta waxaa la iibsanaya 8000, 10,000 oo tigid. Marka sabdi adag ayuu maanta qaadan doonaa. 7 crore bara meel u taalay sida hadda muuqato waxay u badan tahay inuu qiyaasta 8 crore, 10 crore meelahaas uu keeni doono sabdigiisa, maadaama contentiga aada loo amaano. Subaxdii horena wuxuu ku furmay 11.68, waa iska 12% ku furmay subaxdii hore.
Bombay kale waxaa waa 11% saaka kaga furmay, waxaana laga daawanaa 544 show. National Capital Regionskan 14% kaga furmay subaxdii hore, waxaa laga daawanaa 701 show. Pune ama Pune 16% kaga furmay, 205 show laga daawanaa. Bangalore sidoo kale 17% kaga furmay, 185 show laga daawanaa. Hyderabadne 13% kaga furmay, 118 shows ayaa laga daawanaa. Calcutta sidoo kale 9% kaga furmay, 132 show laga daawanaa. Ahmedabad wuxuu kaga furmay 7%, Chennai 14%. Magaalooyinka ugu waaweyn kuwa kale laha Surat iyo Jaipur iyo meelahaas single screens ku yaalaan kuma wanaagsan sida hadda muuqata. Marka Akshay Kumar filimkii sida uu ku socdo, saaxiibayaal, waa si wanaagsan sida hadda muuqato. Waxaan rajeynaynaa marka inuu sare ukac kale sii sameeyo. Dhinaca kale, filimka Jaat oo Sunny Deol hogaamiye wuxuu qaatay jimco adag kadib markuu si fiican isku celiyay, ganacsigiisana 4 crore ilaa 4 crore iyo bar uu keenay. Kesari Chapter 2 oo shaleemada ku cusubaa 7 crore iyo bar keenay, Jaatna wuxuu keenay 4 crore. Taas waxaa laga fahmi karaa marka Sunny Deol filimkiisana weekend labaad adag uu qaadan doono. Single screen si weyn uu kaga gadmay, reer magaalkana dooqa labaad uu ka yahay. Sabdi Axadna waa naqaana muruq maalka iyo xamaalatada, waxaa firaaqa fiican ay haystaan. Jaat waxaa leeyahay marka wuxuu qaadan doonaa mar kaleeto good weekend labaad uu qaadan doonaa sida hadda muuqato mashruucan ee Sunny Deol hogaamiye kaya, saaxiibayaal, oo maalinkiisii dabcan u suura gashay day 9 keenay 4 crore sida dabcan qiyaastii xilli lasoo daabacay. Haddana filimkan wuxuu maraa ciyaaray dhanka markii loo fiiriyo nidaamka oo dabcan Sacnilk iyo Taran Adarsh waxay leeyihiin filimkan hadda wuxuu gaaray 65 crore ayuu gaaray, 65 crore iyo bar, halka Box Office India ayagan dhankooda in filimkan wuxuu soo xareeyay 64 crore 9 maalmood sida muuqata. Marka Sunny Deol filimkiisa waxaa hadduu Sabdi Axad sii gadmo, single screenska lagu heesan ilaa iyo 1da bisha May, Akshay Kumar filimka kasoo baxa Ajay Devgan filimkiisa Raid 2 waxay ka dhigan tahay inuu sii gadmi doono. Marka hadda almuhiim effect ama saameyn weyn kuma yeelan filimka lagu magacaabo Kesari Chapter 2, maadaama labada dhinac ay kala gadmaan. Filimna reer magaalka lagu talagalay, filimna wuxuu haystaa single screenska toddobaadka labaad uu guda galay. Ganacsiga labada filimna farqi weyn uma dhexeeya sida hadda muuqata, big gap ma ahan in dabcan 4 crore uu soo xareeya Jaat, kana 7 crore iyo bar uu keenay. Sabdi kaloo qurux badan oo Jaat qaadan doonaa, Axadna usii dheertahay. Saa darteed marka labada filimba waa iska garab gadmi doonaa sida lasoo daabacay. Weliba maantana aan filino day 10, maalinkiis 10aad iyo filimka Jaat sida uu ku furmay iyo sida dabcan shabakada Sacnilk ay kasoo daabaceyso. Filimkan wuxuu ku furmay, saaxiibayaal, 6% subaxda ku furmay. Haddii Kesari Chapter 2 uu ku furmay dabcan sidaan ka dhawaajinay almost 11%, kana subaxda wuxuu ku furmay dabcan 6% ku furmay. Bombay oo kaleeto 5% kaga furmay subaxdii hore, waxaana laga daawanaa 200 show ayaa laga daawanaa sida muuqata Bombay. National Capital Regionskan wuxuu kaga furmay 7%, 584 show ayaa Jaat laga daawanaya. Pune ama Punena sagaal show ayaa dabcan laga 9% kaga furmay, 81 show. Waxaa muuqata marka subaxdii hore xoogaa showska in filimkan lagu yareeyay. Bangalorena wuxuu dabcan laga daawanaa 49 show, wuxuu kaga furmay 5%. Hyderabad 7% kaga furmay, 65 show ayaa laga daawanaa. Calcutta 10% kaga furmay, 52 show laga daawanaa. Ahmedabad 4% kaga furmay, 216 show laga daawanaa. Marka waxaa muuqata xoogaa magaalooyinka waaweyn in shaleemooyinka lagu yareeyo Kesari Chapter 2 uu ka shaleemo badan yahay, laakiin dhanka markay noqoto, saaxiibayaal, ganacsiga waa iska agdhow yihiin, inkastoo maanta Sabdiya Kesari Chapter 2 uu si holac u gedmi doono sida hadda muuqato Akshay Kumar filimkiisa. Nasiib wacanaan leenahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka markii la fiiriyo Kesari Chapter 2, saaxiibayaal, maxaa u suura galay shalay oo dabcan ahayd Jimce ah, 24 saac lasoo dhaafay filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, iyo dhanka tigidka la iibsaday tirada guud aan soo qaadano. Day one overall tigidkiisa filimkan wuxuu ka tilaabay 150,000 ayuu gaaray, taasoo muujinaysa marka good news in Akshay Kumar filimkiisa uu sii gadmi doono. Barta BMS ka 24ka saac ugu dambeysay Kesari Chapter 2 waxaan soo xigan karnaa, saaxiibayaal, in la iibsaday ilaa iyo 150,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Sanadkan 2025 maalin koowaad, first day, waxaa ka badan oo keliya Chhaava oo la gatay, 669,000 oo tigid la iibsaday day one filimka Chhaava. Sikandar waxaa la iibsaday 271,000 oo tigid day one. Sky Force 193,000 oo tigid. Sanam Teri Kasam 152,000 oo tigid. Kesari Chapter 2 150,000 oo tigid ayaa la iibsaday maalinkiisa koowaad oo keliya marka la xisaabiyo. Jaatna waxaa la iibsaday dabcan 110,000 maalin Khamiis la daawaday. Deva waxaa la iibsaday 88,000 oo tigid. Emergency waxaa la iibsaday 87,000 oo tigid. The Diplomatna waxaa la iibsaday dabcan 75,000 oo tigid. Yeh Jawaani Hai Diwani oo shaleemooyinka dib lagu soo celiyo waxaa la iibsaday 74,000 oo tigid. Waa 10ka filim ee dabcan maalin koowaad tigidka ugu badan la gatay day one. Kesari Chapter 2na 150,000 oo tigid la iibsaday, reer magaalkaasi weyn u garab istaageen. Haddii laisugu dara marka 150,000 oo tigid oo Jimcadii la iibsaday iyo presaleka intaan shaleemooyinka la saaray advancega oo la iibsaday 46,000, adi 47,000 iska dheh, 196,500 oo tigid ayaa la iibsaday. Waa hal maalin oo Aheyd iyo sidoo kale advance bookingka tigidka laga helo waa 196,000 oo tigid sida lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Jaat, asigana daawadayaasha mada posterkan laga soo daabacay inuu gaaray 1 milyan oo tigid in la iibsaday barta BookMyShow markii loo xisaabiyay, saaxiibayaal. Maalinkii uu soo baxay ugu horeysay ama advance booking oo laga helay 40,000 oo tigid. Waxaa ku xigtay Khamiistii 109,000 oo tigid la iibsaday. Jimcadii waxaa la iibsaday 97,000 oo tigid. Sabdigii 150,000 oo tigid la iibsaday. Axadii 204,000 oo tigid. Isniintii waxaa la iibsaday 114,000 oo tigid. Talaado waxaa la iibsaday 115,000 oo tigid, waa maalinkii qiimaha tigidka 99 rubi laga dhigay. Arbacadii waxaa la iibsaday 54,000 oo tigid. Khamiistiisii labaad waxaa la iibsaday ku dhawaad 60,000 oo tigid. Jimcadiisii labaad waxaa la iibsaday 52,000 oo tigid. Saa darteed marka 1,076,000, 1,760,000 oo tigid la iibsaday sida rasmiga Jaat. 9 maalmood 1 milyan oo tigid ayaa barta BookMyShow laga iibsaday sida rasmiga ee shaaca laga qaaday. Bal idinkan aragtidiina ka dhiibta. Marka sheekooyinkaas soo qaadana, saaxiibayaal, wixii kale soo kordho gelinka dambaantaan soo qaadan doonaa, gaar ahaan ganacsiga filimka xiisaha badan ee lagu magacaabo Good Bad Ugly iyo mashruuc kaleeta. Laakiin haddii aanan ka tegin, shabakad T2 waxay soo dacay filimka lagu magacaabo Arjun Son of Vyjayanthi, hogaamiye kaya Kalyan Ram, sidoo kaleetana ay kula jirto maamada superstarada caanka ee Vyjayanthi, kaasoo maalinkiisi kuwaa sameeyey ganacsi iska xoogaa normal, laakiin sidii laga filaa si dhow ma noqon, sababtoo shaleemooyinka ugu badan ugu haysta film action packed nagu ahay, laakiin si strong iyo kuma furmin. Telugu kale maalinkiisa kuwaad wuxuu kasoo xaray 4 karoor si u diiwaan gashan. Ganacsigiisa guud worldwide grossna Arjun Son of Vyjayanthi wuxuu keenay 5 karoor keliyuu soo xareeyay. Marka 2.63 karoor ee qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan ka helan. Filimkan 22 karoor lagu iibsaday, wala shaqo badana u dhiman, sababta ee 19.37 karoor, adiga waxaa iska dhahdaa 19 karoor u dhiman, wayna adagtahay hadduuba day one ku bilowday 5 karoor worldwide gross. Waxaa leeyahay marka lacag oo naf badan ma waxaan arki doonaa sida uu usii gadmo gelinka dambe iyo maalmaha kale. Laakiin Arjun sida laga filaa filimka ma noqo, marba haddii 5 karoor uu ku furtay dibad iyo dal sida lasoo daabacayo. Nasiib waxaan leenahay Kalyan Ram iyo sidoo kale Vyjayanthi, inkastoo filimkan waxaa la weekendigan iska gadmi doona, sababta wax magaalka ku haysta male. Saaxiibayaal akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.